Kooxda khawaariijta Al-Shabaab dhowaan waxaa laga saaray degmada Ceeldheer. Bulshadii halkan ku nooleed ayaa dib ugu soo laabanaysa, waxaana durbo bilowday in dib u dhis lagu sameeyo adeegyadii bulshada ee khawaariijtu ay burburisay. Waxaa dib u furmay goobihii ganacsiga, balse bulshadu weli waxa ay tabaysaa adeegyo muhiima sida dib u dhiska goobihii waxbarashada, saldhiggii degmadan iyo goobo kale oo dan guud oo khawaariijtu ay burburisay. Odayaasha dhaqanka degmada Ceeldheer ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, iyaga oo baaq u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo hay-adaha caalamiga ah.
Ceeldheer waa dhul nabada, waa dhul iskooladu shaqayhayaan, waa dhul isbitaalku shaqayhayo, waa dhul danta guud oo dhan wax howl dan guud oo dham ay shaqayhayso. Waxaan doonaynaa haddii si degdega in hay-adaha deeqda bixiya iyo haddii alla kuu roon yahay ummadda Ceeldheer u dhalatay si degdega ay shacabka Ceeldheer ay uga soo gaaraan. Waxaan intaa ku dayayaa hay-adaha ama maamul goboleedka Galmudug ama dowladda dhexe, intaas wax tallaabaa iyo wax howla. Ceeldheer waxaa la xureeyey muddo hal bil iyo xoogaaya ayaa la xureeyey oo la joogaa, ilaa haddana waxna soo gaaray iyo waxaad qabtiinna yidhi ma hayno. Waxaan doonaynaa hay-adaha deeqaha bixiya ee dowladda Galmudug oo arrimaha gudaha ilaahu adan dhuumtan iyo dowladda dhexe intaas si degdega inay ayakuna wafuud ugu soo diraan Ceeldheer.
Horta waxaan dhex taagannahay magaalada Ceeldheer, mahaddaasna Ilaahay baa iskale. Dadka dhahaya Ceeldheer weli ammaan ma aha, saas ma aha. Hadda waxaan dhex fadhino waa Ceeldheer. Magaaladii way shidan tahay, ganacsigii waa furan yahay, dukaamadii waa furan yihiin, ganacsiga meel walba waa shaqeynaya, maqaayad, dukaan, suuq, wax aan furan male. Shacabkii oo dhan waa uu degan yahay, sidiisoo u deganaa shacabku. Marka waxaan rabnaa Galmudug hay-adaheedii inay si deg dega usoo dirto, federaal hadday tahana si deg dega usoo dirto.
Waxaan rabnaa marka magaaladii waxyaabihii u dhinnaay in noola dhammaystiro, hadday waxbarashada tahay, hadday isbitaalkii tahay iyo danaha kaleoo muhiimkaa aan u baahannaha. Intaasaan ka rabnaa dowladda, amba Galmudug ha ahaato amba dowladda federaalka ha ahaato.
Waxaan maanta meeshaan baaq uga jeedinaynaa dadka ay sheeg degmada u dhashay iyo hay-adaha caalamiga ah, Galmudug, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, amniga, caafimaadka, reer federaal iyo reer maamul goboleed intaba. Waxaan ka codsanaynaa qaybta waxbarashada, wax badan baan u baahannahay. Waxaad ogtihiin waqti annagoo isku duba dhacday howshu inay hadda wax si naga dhaqdeen. Alxamdulilah, haddana waa uun kusoo laabanay. Maantana amnigeynu waa 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale nasukaaya keenay anagoo nabada degmadana dib noogu soo celiyey. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa in maanta odayaashii dhaqanka ee degmada Ceeldheer ay halkan ku wada fadhiyaan, degmadii si toos ah oo qurux badan ay u shaqayhayso, amni hadday naqatay, hadday ganacsi naqataba. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno hay-adaha caalamiga ah, heer federaal iyo heer gobolba. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in degmadeyni amnigeeda uu aad u sarreeyo, ay nabad tahay, shacabku shaqaystaan, dadku maxaan ku rahdaye dowladda iyo dadkuna aad isu dhex galeenoo shaqadu ay socoto. Waxaa naga dhiman oo keliya waxay tahay inayna soo gaaraan deeqihii caalamiga ahay iyo xaquuqihii aan ku lahayn federaalba iyo heer goboleedba.
Sidoo kale waxaa halkan warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a culamaa udiinka degmadan Ceeldheer, waxayna baaq u jeediyeen wasaaradda diinta iyo awqaafta heer federaal iyo heer maamul Galmudug, iyaga oo ka dalbaday inay ka qayb qaataan dib u dhiska goobihii diinta lagu faafinayey ee khawaariijtu ay burburisay.
Maadaama 15-ka sane lasoo dhaafay nimankan khawaarijta ah degmadan ay gacanta ayagu ku hayeen oo burbur ba'an oo hal dhaqaale iyo hal diimeed intaba ay gaarsiiyeen. Waxaan doonaynaa dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya aan ka codsanaynaa in gargaar walba oo dhinac walba ah degmadan ay la soo gaaraan, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa kaalinteeda inay ka qaadato meeshan, maadaama magaalo diimeed ay ahayd, duruustii la soo celiyo, cilmigii la soo celiyo, culimadii la soo celiyo, dadka maaragtay loo sameeyo meelo madaaris ay diinta islaamka ay ku bartaan. Maadaama 15 sane lasoo dhaafo caqiido qaldan dadkan ay cabaayeen, si caqiidadii saliimka ee Ahlusunna Waljamaaca ay meeshan uga qaataan. Waxaan rajaynaynaa culummadu inayna soo gaari doonto waqti dhow. Magaaladu waa amni, wax argagaxoo kama jiraan.
Howlgallada ka soconaya gobolka Galgaduud iyo Mudug ee maamulka Galmudug waxaa barbar socda in maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qayb lixaad leh ka qaadato dib u dhiska goobihii danta guud ee khawaariijtu ay burburisay. Sidoo kale waxa ay adeegyo bulsho la gaaraysaa goobaha dhowaan laga saaray kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.